Mashaariicdii kala duwaneyd ee laga hirgeliyey magaalada Boorama ee shanta mashruuc ka koobnayd sanadkii 2009-ka ayaa maanta qiimeyn lagu sameynayey, waxaana qiimeyntaasi horkacayay maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama Injineer Naasir Maxamuud Qawrax iyo injineerka dowladda hoose Maxamed Cumar Xasan Gendo. Waxaana qiimeyntaasi ku wehelinayey hay-adihii kala duwanaa ee dhinaca mashaariicdaasi ka qayb qaatay. Mashaariicdaasi oo isugu jirtay xarumo loogu talagalay bulshadu inay kulamo kala duwan ku yeeshaan, waddooyin iyo barkado. Waxaana qiimeyntaasi ka soo baxday in sidii loogu talagalay ay u meelmartay, islamarkaasina ay shaqaynayeen mashaariicdaasi kala duwan. Waxaana weliba caddaymo badan ay ka soo baxeen dhinaca waddooyinka oo ay adeegsanayeen basas kala duwan oo ka shaqaynayay deegaanadii laga hirgeliyey waddooyinkaasi, iyaga oo dadweynihii basaska saarnaa iyo kuwii dirawalintaaba ay sheegeen inay faa'iido badan ka heleen waddooyinkaasi loo dhisay. Dhanka kale, waxaa shalay magaalada Boorama laga furay ururka horumarinta dhinaca beeraha ee SADO, Somaliland Awdal Agriculture Development Organization. Ururkaasi oo ay sameeyaan dhalinyaro wax ka barata kulliyadda beeraha ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa ku bahoobay ururkaasi dhinaca beeraha horumarinta ka qayb qaadanaya. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay ku-xigeenka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, salaadiin, waxgarad, culimaa uddiin kala duwan. Ururkani dhinaca horumarinta beeraha ee SADO waxaa guddoomiye u ah Sharmaarke Cilmi Ibraahim, waxaana uu Sharmaarke oo ka hadlayay munaasabadaasi uu sheegay in ujeeddada ururkani loo sameeyey inay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dhinaca beeraha ee deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama Muumin Gadiid Cumar, wuxuuna carabka ku dhuftay inuu ururkani wax badan ka tarayo dhinaca wax soo saarka iyo horumarinta beeraha, taasi oo uu farta ku fiiqay inay wadaan hawsha aqoon-yahan dhinaca beeraha ku xeel dheer. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Xasan Daheeye, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo waxgarad fara badan, waxayna dhammaantood sheegeen in ururkani uu wax badan u soo hoyn doono dhinaca horumarinta beeraha ee gobolka Awdal. Waana ururkii u horreeyey ee noociisa ah ee laga furo gobolka Awdal. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.